Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan ama galab wanaagsan qof walba xilliga u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkii haddii la maqlo, insha Allah 33 qayb chatka igu soo qor. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Xisadan waa xisadii weekly ahayd, waa xisadii aalaaba habeenka suuqa forex ay u furmayo ay la qaban jiray Easy Wayline Academy. Walaalo badan oo muuqaalka caawa ku jira Zoomka ama laga yaaba inay dib ka daawadaan, waxaan rabaa inaan u sheego forex waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, lacagta ugu badan adduunkan ay dhex marto. Keliya waxa kaa xiga waxa weeyaan, sida Doctor Hanad ku bilaabayba, qofku inuu wax barto oo keliya. Haddii aad suuqan forexka aad baratid, waa suuq aad ka shaqaysan kartid si xor ah adigoo gurigaaga jooga oo qaab online ah. Waxaad u baahan tahay waa waxbarasho. Haddaad wax baratid, waad isku filan tahay. Marka Easy Wayline Academyna waa meesha ugu wanaagsan ee aad ka baran kartid suuqa forexka. Suuqan waxaan u leedahay khibrad muddo ku dhow 6 sano ama ka badan ayaan suuqan ku dhex jirnaa oo ka shaqaysanana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Dad ardayda ka mid tahay levelada kala duwan maraya, taladan ku siin waxa weeye inaad waxbarashada xoogga saartid oo aad leveliska waxbarasho aad taagan tahay, levelka joogtid inaad isku daydid inaad soo dhaaftid ilaa aad ka gaadhaysid levelka loo yaqaano levelka sideedaad, inaad istaagin ayaan ku rajaynaynaa. Saad ogtay, macallin baa qaabilsan oo xisada casharada kaa dhegeysanaya, ku jeegaraynaya. Marka ha ku xiiqin suuqan adoon levelada marin inaad real account cabaysatid ilaa aad levelada loogu talagalay aad gaadhid mooye. Levelka lixaad baan aalaaba ugu talagalnay qofku inuu real account ku shaqaysto, levelada kalena inuu wax ku barto oo demoda uu soo garo insha Allah. Ma raba inaan ku dheereeyo. Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, waad nagu soo biiri karaysaa mar walba adigoo la xiriiraya ciddii linkigan ama Zoomkan caawa ku siisay annaga naga mid insha Allah. Annagu one team one family ayaan nahay. Easy Way Line ayaa leedahay insha Allah. Intaasaan noogu furfuraya. Aad baa umahadsanta, doctore, dib baan kugu celinayaa. Guuleysta.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii mar walba inala garab taagan dhiirigelin iyo sidoo kale aqoontii suuqan baaxadda weyn ee forex. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana ujeedaan, insha Allah 33 soo qora. Caawa waxaa falanqeyn doonaa insha Allah sida screenka uga jeedaan lacagtan euro NZD. Euro NZD waa lacagtii wiigi dhaweytana waa falanqeynay, insha Allah caawana waa fiirinaynaa. Lacagtan directionkeeda awal wuxuu ahaa lacag uptrend, laakiin waa lasoo celiyay, halkaas laga soo celiyay, dhaqaaq weyn uu soo dhacay sell ah. Intaas intay soo socotay sellkaas waa falanqeynaynay. Marka caawa waan falanqeynaynaa insha Allah. Habeenkii dhaweytana waa falanqeynay. Habeenkii dhaweyto halkaanay joogtay, halkaanay joogtay. Had time frameka joogo waa one dayga. Marka habeenkii dhaweyto halkan waxaan nidhi waa meel adag oo mataqaanaa level ah oo adag, maadaama halkan suuqa ka laabtay, halkan laga celiyey, marar badan halkan laga celiyey, level adag bay ahayd. Marka waan la isgaran, waxaan haddii levelka lasoo jabsado oo correction helno, lacagta sellkiisan usoo usii raacaynaa, haddii kalena waa arkaynaa yani levelkan. Marka meeshii bay ka laabatay, kor baa loo celiyey. Waa fiirinaynaa. Marka waxaan asbuucan dambana aan kasoo korno 4 hourka haddaan tago. Okay, 4 hourka marka meeshaan uu hadda qiimuhu marayo, halkan meeshaan hadda trail aan saaray horizontal line iyo waa meel mataqaanaa qiimaha marar badan laga celiyay. Halkan waa laga celiyay, halkan waa laga celiyay, waa arkaysaa. Marka halkan hadduu yimaado qiimuhu, meeshaan ka fiirinaa confirmationka. Weli waxaa arnaad marka dhaqaaq soo dhacay inay candle halkan inuu correction ka galay. Marka laba mid weeyaa: inuu intuu soo laabto pullback caadi uu sameeyo oo mataqaanaa kadibna uu tago highgan kor, halkan kore uu tago. Laakiin meeshaan baa isha ku haynanaa wix meeshaan ka dhaca, maadaama meeshaan uu qiimuhu tahay meel mataqaanaa level uu pullback ka sameeyey, ka dhaqaaqay, uu mataqaanaa ay tahay. Waxaan fiirinaa halkan. Halkan hadduu yimaado qiimuhu oo kaas iyo candle mataqaanaa confirmation uu oo sell ah, sell baa usoo raacaysaa. Marka meeshaan waa muhiim, meeshaan hadduu marayo waa muhiim. Ta kale waa inuu qiimuhu intaas oo dhan mataqaanaa uu sell kusoo socday, laakiin waxaa soo dhaqaaqay buy oo dhaqaaq baa soo dhaqaaqay. Marka insha Allah laba qaabood buu samayn karaa.
Inuu correction caadi intuu sameeyo mataqaana uu sii dhaqaaqi sii wado, halkan ka kora yimaado, iyo inuu halkan kasoo laabto. Labadaas qaabba waa ka fiirinayna insha Allah. Waxyaalaha go'aamada aan ku qaadanaynana waxa weeye marka uu levelka yimaado iyo confirmationka candleka uuna siinayo. Iyadana waa sidaas. Lacagtan hadda labadii 3 wiig ugu dambeysay dhan waan falanqeynaynay. Tani halkaasay ka imaanaysay. Insha Allah asbuucan waa la soconaynaa wixii kasoo cusboonaada hadduu lahaydmo. Haddana mikrofoonka macallimiinta kalean dib ugu celinaya Dr. Ahmed.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu inoo falanqeeyey iyo sidoo kale lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan marka ay diyaarka yihiin qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena Live Signals ay soo geli doona berrito insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Wadhawaay doctore, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sawiyada macallimiinta, leaderska iyo ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeena isaga ka qaada weeye inaalaba ku kormari jirnay DXY iyo Euro USD. Insha Allah haddii aad codkayga maqlaysaan, one one chatka inagu soo qora si aan hore ugu sii socno. Waa aad mahadsan, soo dhawaada. Way waxaan ku bilaabi doonaa DXY. DXY haddii aan ku bilowno, dollarku horta waa soo bedelay. Wiigii horena waa inagii falaqaynay. Possibleku kor ku aadi karo iyo possibleku hoos ku aadi karaba waa inagii kor marnay. Qaabku buy ku aadi kara iyo qaabku sell ku aadi kara waa kor marnay. Dollarku wiigii dhaweyto dhan kor buu u socday. Wiigu halkan ku furmay oo 4 hour uptrend buu suuq kusii socday, oo waa anagii wiigii horena sheegnay oo dailyga markaynu tagno suuqu down trendkii dailyga ku soo socday, waxaan arkaynay in meeshan ay meel zone adag ay tahay lagana celin karay. Sidoo kale impulsive dailyga soo dhacay. Impulsivekii markaa dailyga rabnay inuu new low inoo sameeyo, inooma samayn oo lowgan ayuu ixtiraamay. Sidaas darteedna waxa bilaabmay trendi baa bilaabmay. Trendiga markaa bilaabmay oo kumeel gaadh buu noqon doonaa, ma wuxuu noqon doonaa trendi waxa weeye laga soo celin doono zoneskan kore? Waan fiirin doonaa insha Allah. Waxaynu ku ogaanaynaa lower time frame wuxuu ka sameynaya. 4 hour ku arkaynaa zonekan ayaa jira, zoneskan kore oo dhan in lasoo jebiya aragnaa. Daily lower high, daily lower high waxa uu harayba haddii suuqu zonekaa kore la jebiyo, waxa weeye trendiga guud baa kala wareegi doona. Haddii zonekaa kore lasoo gaaray dailyga, trendiga guud baa kala wareegi doona suuq. Marka haddaan 4 hourka tagno, kor u jeedaa DXY. Haddii aan 1 hourka tagnana, kor labadaba ugu jeedaa. Marka wiigii dhaweyto waa inagii kaga faa'iidaysanaynay USD JPY, oo wiigii hore iyo wiiganba aynu kaga faa'iidaysanay doolarka awoodiisa iyo waxa weeye JPY iyo liidata. Laakiin hadda maadaama doolarka ku soconaynaa, doolarka saan arkayno 1 hourkan uptrend buu ga socday. Marka waxaan arkaynay inuu horta waxaan dhacaya ay tahay inagoo og inay daily pullback tahay. Sidoo kale isku day labaad ay tahay. Isku daygii koowaadee hore inuu kan ahaa new lowga sameynayay, pullbackta dailyga ahaa kan horu ahaa. Isku dayga labaad rabnay inaan markaa aynagu aan fursadaha kasii qaadana kan ahaa. Isku dayga koowaad kan ahaa oo 4 hour trendi ahaa, oo marka dailyga la joogo waa inagii habeenkii horena kor marnay, waxa pullback u noqonaysa 4 hourka. Kadib 4 hourkii hoos u socdaa la jebiyey. Waxay noo sheegayaa marka inagu weliba dee 15 minutes kala soconay oo 1 hour kala soconay ayaa waxaan aragnay in lower time frameskooda soo kala wareegeen. Lower time frames markay kala wareegaan, waxa aynu ka haysanaa signal ah in uu suuqu kor usii socon karo ayaynu haysanaa, oo la jebin doono waxa weye time frameska ka waaweyn. Time frameka markaa lasoo jebiyo, 4 hourka suuqa kor u jeeday, 1 hourkana kor u jeeday wiigii dhaweyto. Wiigan iyo dollarka maxaa markaas laga filayaa? Halkuuna aadi karaa dollar? Dollar horta still up buu ku socdaa. Zones waaweyna waa jebiyey. 4 hourkiisu kor weeye, 1 hourkiisu kor weeye, 15 minutekiisu up weeye. Dhammaantood suuqu kor buu wada jeeda. Maxaa markaa macquula? Waa macquula markaa in uu korkiisa kusii socdo. Wiigii dhaweyto 15 minute kan marka ayuu soo jebiyey oo 1 hour impulsive dhacayay kan ahaa. Pullbackta marka inagu waxa aynu mar walba fursadaha ka abuurnaa waa pullback. Pullbacktu halkay ku dhammaan tagtay, halkay waxa weeye halkay ku socotay iyay inagu fiirinayna. Pullbacktu waxaa keenay markaa in zonekan ay ixtiraamtay oo suuqu kor si guud uu kor u jeedo, exactly momentum kor u jeedo. Marka momentumka dhan horta kor u jeedaa. 15 minute kana waxaa keenay in la jebiyo oo laba highga la jebiyey kan weeye. 5 minute markaa haddaan sii degano, 5 minute trendi baa socda. Markaa 5 minute trendigan oo high highga ah, high lowga ah, high highga ah, high lowga ah, waxaa arkaynaa dhammaan all time frames inuu doolarku kor u jeedo. Haddii markaa wiigan oo suuqa caawa furmaya insha Allah, haddii 5 minute la yimaa, waa meel la ixtiraami karo, sababtoo zone baa jira. Zoneka waxaa arkaynaa inuu zone imbalance la leeyahay. Waxaa arkaynaa in haddii halkaa la yimaado waa la ixtiraami kara. Waxaan arkaynaa halka inuu 1 minute lasoo jebiyo. Hadhow qaabkan waxaan qiimeyn doonaa qaabku halkan ku yimaado, inkastoo sax dhexa ay noqon doonto, waa fiirin doonaa. Haddii beri aynu kusoo gaarnina waa okay weeye, oo imbalancekan hoostaan sugaynaa, oo haddii uu suuqu ilaa iyo beri hoostan soo aado, waxa weeye fursadda weyn ee waxa weeye impulsiveka dheer halka waa ka faa'iidaysan karnaa. Marka laba qaab waa macquul. Zoneka waa meel laga celin karo. Haddii mar zoneka lasoo dhaafo, 5 minute waa kala wareegay. Waxaan sugi doonaa markuu halkan suuqu yimaado inuu ana 5 minute break noo sameeyo. Si guud markaa aynu usii raacno zoneskan kore oo suuqu waxaan arkaynaa one hour haddaan marku laabano inay zones kore jiraan. Zoneka ugu sareeya hadda la target gareynayo kaa kor u noqon doonaa ilaa iyo doolarka korka sare in la keeno. Marka zoneka marka haddii uu suuqu ka soo noqdona aynu fiirino, haddii kalena aynu fiirino qaabku suuqu ku tago. Kadib waxa weye lower time frameka iyo qaabku ku socda iyo momentumku waqtigaas halkuu u jeedo ayaa go'aamin doona suuqaas inuu kor usii socon doono iyo inuu suuqaas hoos usoo noqon doono. Si guud doolarku still up weeye. Sidoo kale waxaa macquula in halkan hoosta waxaan haysanaa imbalance lafteeda haysanaa, in uu suuqaanada 15 minutes soo sameeyo waa macquul, laakiin waxaan la jirnaa inagu maadaama 15 minutes hadda la jebiyey oo impulsivekuna kor u jeedo, in suuqu hal mar pullback soo sameeyo, kor usii socdo. Marka sidoo kale waxaa macquula in pullbacktu discount lagu sameeyo oo zoneka halkan ku jira ee 5 minutes oo fursadu ka abuuranto, ama in halkan la yimaad kadib halkaa fursadu ka abuuranto. Markasto zone la yimaad, inagu confirmation baan leenahay in lower time frame trendiga yare lower time frame ka socdo marka in la istaajiyo, order flow iyo momentum ismeel u jeesadaan. Marka labada dhinacba marka la yimaado, haddii halkan la yimaado, haddii hoosta la yimaado, waxaan fiirin doonaa momentumka markaas socdo ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Si guud ilaa zoneka kore in la gaaro ayaan wiigan u ololeynayna. Haddii la soo jebiyana, one hourkii hoostan hoosuu, one hourkii hoostan hoosuu jira. Sidoo kale 4 hourkii hoosta hoosuu sii jira. 4 hour zonekii hoose waa ka. Marka pullback ina pullback inay soo dhacdana waa macquul. Sidoo kale maadaama hadda 15 minute la jebiyey, waxaan waxa weeye aynu u badinaynaa maadaama momentumku kor u jeedo in suuqu kor aadi doono, laakiin wax kasta waa macquul. Suuqa inagu mar walba confirmationskeena ayaan fiirsanayna. Iyagas waa si guud buy baan ka sugaynaa maadaama all time frames kor u jeedaan. Insha Allah wixii lacagta update insha Allah waxaanu ku eegi doonaa xiisadeena beri ee labada duhurnimo ku allaydo. DXY dad fahamteen five five DXY, saad ogtihiin waxay fure u tahay all pairs oo waxa weeye USD. Haddii DXY fursad laga helo buy ah, dhammaan lacagaha USD u dambeyso iyo kuwii horeysaba fursad sell iyo buy waad ka heli karta. Marka waa fure. Habeen walba waxa ugu horeysiinaa wax kale maaha, waa furaha dhammaan lacagaha. Hadday iyadu dhaqaaq fiican leedahay, dhammaan lacagaha oo dhan dhaqaaq fiican bay lahaanayaan, weliba gaar ahaan lacagaha USD u dambeyso iyo kuwii horeysaba, major currency. Marka insha Allah labada qaab baynu uga sugaynaa. Euro oo iyadu waxa weeye iyaduna la qaado oo qaabkay u dhacayso DXY qaab lamid iyaduna samaynaysa xoogaa ka yar duwan, laakiin iyaduna si guud horta hoose u jeeday. Euro dailyga xataa haddaan tagno, pullback waxaa socota iyadana dailyga. Daily pullback ma dheeraan doontaa, ma gaabnaan doontaa? Waxaan ka arki doonaa lower time frameska. 4 hour down trend buu suuqu u jeedaa, 1 hour suuqu down trend buu u jeedaa, dhammaan all time frames suuqu hoos buu u jeedaa. 15 minutes haddaan marka u degano, 15 minutes-kana waxoogaa iska qasnaa wiigii dhaweyto. Waxaa arkanaa in 15 minute horta la jebiyey oo 15 minute lower low kan uu ahaa exactly, kanana markaa 15 minute lower high uu yahay. Lower highga la jebiyey markaa kan weeye, lower highga la jebiyey kan weeye.
Okay, 1 hour haddaan markaa hal mar ku laabano, 1 hour zoneka meesha ku jira yaa zoneka weeye. Si guud eurada hoose u jeeda, 1 hour lower lowgii hoose kan weeye. 1 hour lower low suuqu samaystay, minimum low suuqu samaystay, waa macquul. Haddaan mar 4 hour ku laabano oo bidixna fiirino zoneska 4 hourka ee haray, zonekan ba hadda la joogaa oo isagana la soo jebiyey. Zoneka labaad ee 4 hour ee la imaan doono waa zonekaa kala weeye. Exactly, zonekan weeye. Zonekan in la jebiye aragnaa hadda oo weekan lagu jebiyey. Zoneka xiga waa ilaa iyo zoneka target. Marka ilaa iyo zoneka hoose inuu noqdo ayaa laga yaabaa. 15 minute markaa kor buu u jeeday, 15 minute waa la jebiyey, suuqna zone buu tagay. Oo suuq mar walbuu zone tago, suuq waxaa halkaa aan mar walba ka fiirsanaa in suuqa laga soo celiyo. Suuqa high buu markaa sameey, high lagu samey, high high intay dhiigas way sameynaysay kasoo horjeedkeeda ayuunba eurana sameynaysa. Waxaan arkaynaa in halka markaa 15 minute high la jabiyo, dhammaan all time frameskiina suuqa hoos buu jeedo. Sidoo kale waxaan arkaynaa 5 minute haddaan usii degano dhammaan, sidoo kale 5 minute-kana inuu suuqu uu hoos u jeedo. 5 minute zonekii kan weeye, 5 minute zonekii kan weeye. Pullback-kana socota. Marka pullback-tan waxay suurtagal ka dhigi kartaa impulsiveka korkan sare aan rabno. Marka pullback-tan ay korkan sare tagto, inay kasoo dhaqaaqdo ayay waxay suurtagal ka dhigi kartaa in korkaas sare aan ka sugayna suuq aadi waayo, ay hoostan soo aadi, ay soo aadi karto, oo 5 minute kan uu fursadda kor bixin, waxa weye fursaddu ka abuurmi kartaa, maadaama uu zone halkan ku jiro, 15 minute kana ka muuqdo. Waxaan u malaynaya 1 hour inuu ka muuqdo. 1 hour kan wey, zoneka weyn weeye markaa 1 hour, laakiin 15 minute-ka iyo 30 minute-kaba waa ka muuqdaa. Marka waa meel laga soo celin karo oo fursadda korkaas sare aan ka sugayno inay korkaas sare aadi, waxa weye aadi weydo waa laga yaabaa, oo waa wax dhici kara. Inay aadana waa macquul, oo waxaan sugaynaa inagu mar walba in uu suuqu uu korkan ku laabto. Sidoo kale manipulationku waa dhacay oo dhaqaaqa liquidity kusoo dhex laabtay kan weeye. Waa macquul markaa in qaabkaas darteed loogu laaban waayo, maadaama manipulationku uu dhacay oo 5 minute trend lasii bilaabay. Marka fursadda 5 minute waa ka bilaabmi karta. Intaan dhiigas waa ku sheegnay kasoo horjeedkeeda euro USD ka sugayna. Haddii la jabiyana, waxa weeye kor loo jabiyana, dee dul saro oo weyn oo lagu noqdaan haysanaa, oo lower high 4 hourkii, lower high 1 hourkii waa korkaas sare inaga xiga, oo imbalanceadan suuqu inuu soo buuxiyaa laga yaaba. Haddii kalena zonekan hoosta aynu ka sugaynaa inuu suuqu yimaad. Kadib markaas suuqu wuxuu sameeya aynu fiirino. Marka inuu 4 hour pullback halkaa ka dhacdo, daily pullback inay halkaa, waxa weye daily impulsivekii halkaa inuu kasoo bilaabmo. Sidoo kale 1 hour pullback inay halkaa kasoo dhacdo, 1 hour waxa weye trend kor inuu kasoo bilaabmo. Waxaan ku fiirin doonaa qaabka trend ee markaas socda iyo waxaynu markaas suuqa ka arkay insha Allah. Xiisadana beri baan iyadana ku kormaraynaa, iyada iyo dhammaan lacagaha USD-yada. Haddii aad fahanteen euro USD iyadana five five insha Allah. Aad baa umahadsantay, waa sahal baa arkaa iyo looga. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa qaybtii fundamentalka. Qaybtii fundamentalka haddaan iyadana isha marino wararka waxa weeye na saameyn kara beri suuqa ka jira. Fundamentalku badanaa haddii uu technicalkaagu saxan yahay, waxa weeye inta u badan halka suuqa markaas oo maaragta fursadda laga sugayo inta badan ay kaxeeyaan, way bashkarayaan suuqa. Aan fiirina markaa beri oo Monday. Marka waxaa idiin muuqda 29 bisha tahay, hadduu Alla idmo, maxaa warar ah oo ka jira lacagaha? Beri oo Monday holidays way. Axmed baa ka arkaa. Waa yahay, beri dhamaan lacagu waa holiday. Waxaa ka maqan JPY baa ka maqan iyo NZD iyo ka maqan AUD, laakiin doolarkii iyo yuuradii waa waxa weeye waa holiday. Waayo maalinka Talaadada maxaa idiin muuqda? Maalinka Talaadada USD, Axmed, Okay, USD war weyn ka jira maalinta Talaada. Way USD CHF, CHF na warka saameyn u noqon kara waa GDP waa kirlaha soo baxaysa. Way maalinka waxa weeye Arbacada war weyn idiin muuqda. Maalinka Arbacada. Maalinka Arbacada war weyn idiin muuqda. Way AUD iyo waxa weeye euro iyo USD, Axmed baa soo qoray. Intaas waxa weeye war ka soo baxaya. Sidoo kale CAD, CADna GDP month on month baa kasoo baxaya maalinka Arbacada. Maalinka Khamiista qaybta Bashir waa normal. Waayahay, maalinka Khamiista waa USD. Axmed ayaa soo qoray USD. Maalinka Khamiista waxa weeye USD horta warar badan ka jiraan. Sidoo kalena euro warkan CPI-gu saameyn waa yeelan karaa. Waaye maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcaha maxaa jira? June 2 ay NFP, yeah, sax. Maalinka Jimcahana NFP baa jira Maraykanka. NFP gu hadda waxa weeye sidii markii hore saameyntii ugu weyneyd uu lahaa hadda ma laha, laakiin waan fiirin doonaa FOMC-ga iyo waxa weeye CPI-ga hadda ka dhaqaaq fiican. Marka waan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Inta lagu forecast garayna waa aragtan kulli macalin Faisal uu joogaa, ishuu idiin marin doonaa. Sidoo kale euro Italy weeye kan. Way intaasaan kusoo gabagabaysaynaa markaas insha Allah. Waxa weeye wararka waana isla dul istaagi doonaa maalin walba halka la joogo hadduu Alla idmo. Wararka soo baxaya maalinkaa la joogo, wararka soo baxaya. Waan salaamaya, habeenku waa idiin wacnaado. Back to you, Doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya Macalin Khaalid Axmed oo xiisadda isagana si aad u qurux badan inoogala qayb galay. Sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaan u mahad celinaya, dhammaan macalimiintii iyo leaderskii xiisadda kasoo qayb galay. Sidoo kale walaalihii ardayda iyo marti sharafta ahaa xiisadda caawa kasoo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Saqdhexa caawa waxaa inoo furmi doonaa suuqa adduunka ugu weyn ee forex berri oo Isniinan insha Allah. Taxadarka hala badiyo maadaama suuqa ay tahay maalintiisii koowaad. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena sahay ka qaada Easy Way leenahay caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.